Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii waajibaadka ahaa, cashirkii afraad baan maraynay saan rajaynayo. Oo cashir koowaad wuxuu ahaa aslu diini wa qaacidatii amraani, cashirka saddexaadna shuruudu laa ilaaha ila allah uu ahaa. Cashirka afraad weeye marka cashirka maanta aan qaadanayno oo adilatu hadi shuruud. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo 7 shardi oo kelimadda laa ilaaha ila allahu leedahay, oo ugu horeeya cilmi. Inaad kelimadan garanayso, cilmi aqoon u leedahay, waxay ku amrayso, waxay kaa reebayso, waxa kelimadda laa ilaha illahu burinayo, waxa ay ku sugnaanayso, inaad kala garan karto. Saa waxaadan aqoon u lahayn waxa weeyaan ma ka bayri karaysid, sababtoo ah haddaad tirahdo waxa weya shirkigii ma aqaan, marka islaamnimadii sayd ku haysanaysaa wixii ladigiisiiba haddaad aqoon. Hadda mathalan waxa weeyaan dab ololaya iyo baasiinka waxay isku yihiin haddaadan garanayn, dee waad ku daraysaa, dee wixiina haw buu isla odhanaya, dhibaata halkaa ka dhalanaysa. Marka waxa weya waa in aada aqoon iyo cilmi aada u leedahay kelimadan laa ilaaha illa allah si aad ugu tagto waxa lidiga ku ah. Waxa weeyaan ikhlaaskii baa ka mid ahaa aan soo qaadanay, iyo yaqiintii iyo maxabadii iyo sidqigii iyo waxawe inqiyaadkii. Arrimahaas oo dhan waxaa ahayn arrimo aan soo qaadanay oo waxaweye cashirkii hore aan kusoo dhaafnay. Hadda marka adilada oo kitaabka Ilaahi subxana watacaala ka mid ah oo ay xambaarsan tahay baan u gudbaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adilatu hadihi shuruud, adilada ay leedahay shuruudan oo min kitaab illahi tacaala ka mid ah, kitaabka Ilaahay sarreeye, wa min sunnati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, iyo sunnada nabiga ka mid ah. Daliilulcilmi, daliilka uu leeyahay cilmiga iyo waxa lagu garanayo, qowluhu tacaala baa u daliilah. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi faclam ogow, soo nabigiisa la hadlayo sala allahu caleyhi wasalam baa wuxuu yidhi faclam ogow yaa nabiyallah annahu shani laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaysan jirin ila allah, allah mooyaane, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaq lagu caabudo inaysan jirin allah mooyaane, waxa kale oo la caabudayo aanana xaq ahayn, waxa kaloo la caabudayo dhan ay baatil yihiin, ama sanam ha noqdo, ama waxa weeyaan qabri la caabudayo ha noqdo, ama waxa weeyaan waxyaalo kale xeerbeegti iyo balaaye iyo jaajaanka loola raacayba ha noqoto. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay baa daliil u ah inay kelimadan cilmi u baahan tahay. Ilaa man shahida, qof qiray mooyaane, bilxaqi laa ilaaha ila allahu qiray, wahum yaclamuun bimacnaaha weyaan, iyagoo cilmi u leh macnaheeda, ey bilaa ilaaha ila allah qiray weeyaan, waa xaqi moogta. Wahum yaclamuuna wuxuu ku fasiray biquluubihim bay waxay ka garanayaan maa nadaquu bihi bialsinatihim, waxay carabkoodii kaga hadleen, afkooda iyo adinkooda iswaafaqsan. Waxay munaafiqiinta laleeyahay naar bay gelayaanna afkooda iyo waxa weeyaan qalbigooda waa isdiidan yahay, waa isdhaafayaan. Marka cilmigaas ay u baahan tahay, kelimad afka la iskaga yiraahda ma ah, waa kelimad u baahan inaad cilmi aqoon u leedahay. Sababtoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu magaalada Madiina joogay, ummaddan baa joogtay laa ilaaha illa allah oranayso. Yahuuddii nasaarada meesha waa joogeen, laa ilaaha illa allahu bay oran jireen. Munaafiqiintii baa nabiga la socoto laa ilaaha illa allahu oran jirtay. Marka laa ilaaha illa allahu haddaanan shuruudaheeda iyo waxay diideysa iyo waxay ogolaanaysa haddaanan la baran, aadan ku bixinin waqti gelinin, dabkii baad ku dhacaysaa, ka bayri maysa. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid alxadiid athaabit fi saxiix, waxaa laga wariyay Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi man maata, qofka dhinto ay tii rabbi u timaado, wahuwa yaclamu, asagoo cilmi u leh oo garanaya laa ilaaha ila allahu garanaya oo aqoon u leh oo sidqi iyo yaqiin iyo ikhlaas ay qalbigiisa ku jirtay shaki la-aan, annahu rumeeyey laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaysan jirin ila allah, allah mooyaane, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Dakhala wuxuu galay aljannata buri nabiga sal allahu alay wasalam. Cilmigaasay markay nooga baahan tahay kelimada laa ilaaha ila allah, kelimad marka afka laga yiraahdaayey oo aan dhaqan lahayn oo aan camal lahayn maaha. Marka waxaa loo baahanya marka inaad sidaa u rumayso oo u garato. Wa daliilu yaqiini, waxaa yaqiintana daliil u ah qowluhu tacaala inama almu'minuuna, dadka Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay iimaanka u ictiraafsan yahay oo agtiisa ahlu iimaanka ka ah. Waxaad adigu u taqaana waa meel, laakiinse muxuu Ilaahay ahlul iimaan u yaqaanaa? Aayaddan baa kuu sheegaysa, ka bara.
Shuruudaha aayaddan ku xiraysana bal fiiri. Iska day marka adiga inaad ku dhex jirto, inaad bannaanka ka joogto. Adi lafahaada goonidaada caqli buu Ilaahay kusiiy kugu rakibay. Caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad xumaha iyo wanaagga ku kala barato, inaad Ilaahay ku caabudo baa caqliga Ilaahay kuu siiyey. Haddii xoolaha lagaa dhigi lahaa iska dareerayo, iska soo gelayo, oo la qalanayo, oo la maalayo, oo la gadanayo, waxa weeyaan waxaad noqon lahayd qof aan darajo iyo karaamo lahayn. Laakiinse Ilaahay waa ku darajeeyey, caqli buu ku siiyey, insaan buu kaa dhigay, si qurux badan buu ku abuuray. Waa inaad wax ku garataa marka caqligaas. Bal aayadda si fiican marka u fiirin. Wuxuu yidhi Allah: inama almu'minuuna, dadka Ilaahay rumeeyey, aladiina kuwii way aamanuu Ilaahay rumeeyey, aamanuu rumeeyey. Inama almu'minuuna, mu'miniinta runta ah oo Allah agtii runta ka ah, aladiina kuwii way aamanuu rumeeyey billah, Allah rumeeyey. Aamanudaas maxaa laga wadaa? Waa waxadu weyaan. Ilaahay bay waxideen, keligiisay caabudeen, shirkigay ka tageen, khuraafaadkay ka tageen, dimuqraadiyay ka tageen, herbeegtii bay ka tageen, qubuurihii bay ka tageen, wixii la caabudayay oo dhan oo la daba ordayay bay ka tageen. Ilaahay keligii bay rumeeyeen. Wa rasuuliina waa rumeeyeene, rasuulkana waxay ku rumeeyeen bidaacati walitibaac. Nabigana waa raaceen, rasuulka Ilaahay buu fariin ka sidaa, wuxuu amrayna waa ka qaateen, wuxuu ka reebayna waa ka tageen. Waxaa weeyaan ma noqon dad un rasuulka dhegta afka ka sheegaya aanan danba ka lahayn awaamirtiisiina waa haysa. Imisaa shardoon meeshaas ku haynaa? Yaa waxaan ku haynaa al-iimaan, inay iimaan leeyihiin oo shirki iyo khuraafaad ayan ku jirinin. Shardiga labaadna Ilaahay rasuulkiisa raacsan yihiin oo taabic u yihiin. Shardiga saddexaadna waxaa weeyaan uma lam yartaabuu, mayan shakin, shaki ma gelin. Sababtoo qofka shakinaya munaafiqnimaa meesha imaanaysa. Marka nifaaqa laftiisa marka laga hadlay asaaba cibro ahba, sababtoo ah nabiga sal Allahu alayhi wasalam dadka munaafiqiinta laleeyahay oo Ilahi subxana wataala yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu Ilahay qur-aanka ku yidhi. Haamaan iyo Abijahal iyo waxaweye Fircoon waa ka hooseeyaan munaafiqiinta. Maxay ahaayeen dadka ayagu ah? Nabigay ku daba tukanayeen, sadaqay la baxayeen, sakay bixinayeen. Nabiga markuu halkaa atixiyaadka akrinayay daba fadhiyeen, waxay lahaayeen assalaamu calayka ayuha nabiy lahaayeen. Haddana wix ayaga waxba uma tarin. Waana ikhlaas la-aantii iyo yaqiin la-aantii shakiga qalbigooda ku jiray wey. Laa ilaaha ila allahudi lahaayeen maxay waxba tari weyda marka? Haddana fiiri dhibaatada jirta, asoo dimuquraadiyad la ordayo buu kuleeyahay laa ilaha illa allah waan janno ku tagaya. Asoo qabriga dul fadhiya wuxuu kuleeyahay laa ilaha illa janno ku tagaya. Asoo calmaaniya wuxuu kuleeyahay laa ilaha illa janno ku tagaya. Cajaa'ib wey mogta jahliga heerka sida islaamka looga lumay baa dareemaysa. Marka wuxuu yidhi ay lam yashukuu mayan shakin. Fa ama almurtaabu, qofka shakinaya, fa huwa min almunaafiqiin buu ka mid yahay. Wa min asunati, sunnada waxaa ka mid alxadiid athaabit fi saxiix can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Allah wuxuu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah mooyaane, wa anii rasuulullah, inaanan rasuul Allah ahayna waan qirayaa buu yidhi. Ahay. Wuxuu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah mooyaane, wa anii rasuulullah, inaan rasuul Ilaahay ahay baan qirayaa. Laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, addoon Allah subxaana watacaala rumeeyey kulama kulmo, cabdun addoon kulama kulmo, kayra shaakin, aanan shakisanayn, fiihimaa shahaadateynkaas aan ka shakisanayn, ilaa dakhala janna, jannadu galayaa. Shakida waa kaa marka shaki la-aantii kayra shaakinta waa taa marka. Bimacnaa laa ilaaha ila allahu dalaa-isha iyo waxay xambaarsan tahay waa in qofka uu mataqaanaa rumaysan yahay wey, oo shaki la-aan waa inuu noqdaa. Wa fii riwaayatin laa yalqa allaha bihimaa, Allah kulama kulma, bihimaa labadaas oo Nabi Maxamed oo la qiro, Allah oo la qiro kulama kulma, cabdun addoon kulama kulma, hayra shaakin aan shakisanayn, fa yuxjabu can aljanna, jannada laga xijaabi maayo. Marka waxaa weye runtaasa marka loo baahanya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu min xadiisi tawiil, xadiiskii dheeraa baa nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi man laqayta, cidda aada la kulanto, min waraa'i alxaa'id, gidaarkan gadaashiisa ciddii aad kala kulanto, yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah mustayqinan, yaqiinsan weeyaan, min qalbiga ka yaqiinsan, fabashiru biljanna, janno ugu bishaaray, janno ugu bishaaray buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa inay u baahan tahay laa ilaaha ila allah soo joodid, inay u baahan tahay waqti, inay kaa rabto inaad barato, inay kaa rabto waxa wax qowl afka laga yiraahdo kaliya ahayn, oo laa ilaaha ila allah u baahan tahay qowl iyo waxa weeyaan ficil Iyo waxa weye qalbiga oo kaa gashay, inay qalbigaada ku jirto oo wixii qalbiga ku jira lagu qowlaa. Waa inay jirto mataqaanaa rumeyn qalbiga, waa inay jirtaa, afkiina waa inaad kaga hadlaysaa, ficilkiina waad samaynaysaa. Markaas culamadu yihahdaa aliimaanu qowlun wa camalun wa niya, intaa bay lamid tahay iyadana qowl camal niyo wey. Iimaankana idaaba ugu sarreysa wey. Halkaas inoo jooga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.